Wararka adduunka SBS Television.
Kulan wacan daawadayaal idilkiinba meel walba waa joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka Kulanka Barbaarta ee telefishinka SBS.
Barnaamijka Kulanka Barbaarta waxaad daawanaysaan Jimco waliba hadduu ee baraali ka noqdo.
Marka la soo gaaro hadahan oo kale, waxaana si wada jira idinkula socodsiinaya
Cabdishakuur Shaasha
iyo weliba Xaawo Waris.
Barnaamijka Kulanka Barbaarta waxaan kusoo qaadan doonaa, Shaashow,
xubno ay ka mid yihiin
tahniyadihii iyo dhalashooyinkii,
sheekooyin qosol badan oo ku saabsan Soomaalida.
Maadana kama marna.
Wahagaag, dabcan waxaan filayaa, Xaawaay, in daawadayaasha aada u hayso sheekooyin aada uga qosolsiin doono.
Shaashow, intaan inta soo fariisaninba waxaa la qoslaya weli sheekooyinka aan haayo.
Aada hayso. Aad iyo aad, aad iyo aad. Soomaalidu waa dad aad isaga xigmado badan oo isaga sheekooyin badan oo isaga qosol badan. Daawadayaal, barnaamijkan isaga ah waxaa
Jimco wanaagsan dadka inaad dhahdo.
Jimco wanaagsan inta jimcaysanaysa, jimco wanaagsan inta jimcada la'ana waxaan uga baryaynaa in Ilaahay u fududeeyo ay jimcaystaan. Waayahay, bal heesta ugu horeysa ee daafurka barnaamijka hadda ma soo qabato?
Shaasho, waxaan soo qabanayaa hees ay ku wada luqeeyeen fanaanada Farxiyo Kabayare iyo Cabdiraxmaan Oday, mid ka mid ah kaalimihii sugaan ee 2020-ka.
Labaatanka waaba heesihii ugu dambeeyey oo hadda dabka laga qaado.
Maalmo un ay
maalmo waaye, bal inoo soo qabo.
Nurkii indhahaygu, nurkii indhahaygu sawkan.
Nicawdi jacaylku sawtan, nasteexadii maanku sawtan.
Nabdiga lagu dheehay sawkan, nabdiga lagu dheehay sawkan, nabdiga lagu dheehay sawkan, nabdiga lagu dheehay sawkan. Nurkii indhahaygu, nurkii indhahaygu sawkan.
Nicawdi jacaylku sawtan, nasteexadii maanku sawtan.
Nabdiga lagu dheehay sawkan, nabdiga lagu dheehay sawkan, nabdiga lagu dheehay sawkan, nabdiga lagu dheehay sawkan.
Naruura ideeqay sawtan, naqaan filanayey, naqaan filanayey sawtan.
Naftayda nafteedu sawkan, niya duulanaysay sawkan.
Naruura ideeqay sawtan, naqaan filanayey, naqaan filanayey sawtan.
Naftayda nafteedu sawkan, niya duulanaysay sawkan.
Gobiyo, gobiyo nasab kaamila, midaan ku nastee agteeda nasiib igu beegaye, qalbiga nagibaad unooyi nagibaad ku tahay.
Naruura irmahan kashiyo adaa ku habee nabdiga, nurii baxay ahaw, xalkii noloshaa tahay, xalkii noloshaa tahay.
Gobiyo, gobiyo nasab kaamilay, midaan ku nastee agteeda nasiib igu beegaye, qalbiga nagibaad unooyi nagibaad ku tahay.
Nuurkii hindhahayga sawkan, nasteexadii maalmo sawtan. Marba haddii la yiri, Shaasha, nuurkii hindhahayga waa kan, maxaa dhimanba?
Wax dhiman ma laho, waa isdeeqeen labadaas. Labadaas qof waa isdeeqeen. Dabcan waxaan rajaynayaa in
qobka cayaarka helayaan.
iyo sida la isula
Waxay kusoo bandhigtay Farxiyo Kabayare heestaas iyo Cabdiraxmaan Oday.
Barnaamij ay ku qabanaysay ama show Hargeysa ay mar dhow ay haddaba ku sugan tahay.
Laakiin waxyaabaha anu fanaaniinta waxaa uga yaabay, mararka qaar waxaa lagu leeyahay heesaha ay qaadayaan iyagaa isku qaada, oo mar waxaa lagu leeyahay qiso ka fog waaye. Hadda koley ma garan karnin Kabayare iyo Cabdiraxmaan Oday heesta iyaga isu qaadeen.
Heesta way kulantay.
Way kulantay.
Yani wax kulmo waayo waxyaabaha qaar.
Aad iyo aad, aad iyo
Qisooyin waxaa jira fanaaniinteenii hore iyo fanaaniinteenii dambaba. Qisooyin waxaa jira, Shaasha, mararka qaar waad aragtay xaaladda aad ku jirto kaleeto mar ay imaado hees taabanayso uu fanaan ku luuqeynayo inay kugu dhacdo. Fanaaniintan waxaa laga yaabaa mid kamid ah heesooyinka ay qaadayaan
ay qaadaan in iyaga qudhooda ay dib ugu laabato.
Fanaaniinteenii hore hadda soo qabana Khadra Daahir Cige oo kaleeto, inta badan waxay dhahaan Soomaalida heesaha ay qaado ayadaa maxay ahayd ay ku saabsan Ha, marka saas waaye.
ay ku qotomaan. Aad iyo aad. Waayahay, warqadaha tahniyadaha ayaan galaynaa. Xawaay, waxaa gacantayda ku jirta warqada tahaniyad caruus ah oo markaas ay dirayaan asxaab kala duwan. Warqadan si qurux badan ayaa loo soo xardhay, waxaa lagu soo sawiray loof iyo ubaxyo iyo adigu ma aqaan.
Loofka waxa uu ka turjumayaa Jacaylkii.
Waa jacaylkii. Maasha Allah. Waxaan leeyahay waxaa taniyadan caruus diraya baa laleeyahay dadka kale ah Cismaan ilmo Cismaan Xaaji iyo baa la yidhi ilmo Ibraahim Xaaji iyo ilmo Yuusuf Xaaji iyo ilmo Shaafici Xaaji iyo ilmo Ibraahim Xaaji iyo ilmo Qasiido Xaaji oo kala jooga baa la yidhi magaalooyinka Boosaaso iyo Muqdisho. Waxayna tahniyadan caruus u dirayaan baa la yidhi dhalada iyo kaaseedka, farta iyo farantiga, faraska iyo geenyada, mudane Cali Cabdullaahi Xuseen iyo
Ma ku dari karaa, Shaasha, mobilka iyo simkaarka?
Mobilka iyo simkaarka, boorsada iyo muraayada. Waayahay, waxaa la leeyahay waa mudane Cali Cabdullaahi Xuseen iyo marwadiisa baa laleeyahay Farxiyo Ibraahim Xaaji oo 24-kii bishan Janawari ee 2020-ka dabcan ku aqalgalay degmada Howlwadaag ee gobolka Banaadir.
Ilaahay waxaan ugu baryaynaa inuu siiyo
ubad kheyr qaba. Kale inaan leenahay ubad kheyr qaba oo isku waara, kuwii aan isfurin oo aan la dhexdhexaadin noqda oo insha Allah isku qaato.
Anigana aamiintaan u raacay.
Amiin, amiin, amiin.
Shaashaan, waxaan soo qabanayaa tahniyad warqad aroos ah.
Waa aroos kale.
Aha. Arooskan haddaad aragtid sida loo soo sharaxay, shacniga ka muuqdo.
Waa la qurxiyaad leedahay.
Aha. Warqadani waxaa dirayaa la dhahay hooyo Faadimo Cabdikaafi Kulmiye, aabe Cabdiqaadir Maxamed Xaaji iyo dhammaanba aa loo leeyahay ilmo Maxamed Xaaji, ilmo Maxamed Xaaji Cabdi Cabdiqaadir iyo xaasaskooda iyo caruurtooda dhammaanba. Hooyo Luul Siciid Maxamed ayaa qayb ka ah, hooyo Aliisho Ibraahim Aadan ayaa qayb ka ah, dhammaan reer Aw Aadan iyo caruurtooda iyo xaasaskooda.
Kulli lama kala harin. Jumlo wa tafaariiq.
Waxay tahniyad aroosa u dirayaan baa laleeyahay lamaanaha aan kala dhicin ee dunida iska calmaday, faraantiga, farta iyo faraantiga, because farta iyo faraantiga
Ma kala maarmaan. Maasha Allah, maasha Allah.
Sacdiyo Cabdiqaadir Maxamed iyo saygeeda mudane Cabdifataax Moomin Ilka Case oo
Oo wariyaasha magaalada Muqdisho ka mid yahay Ilka Case, muddo iskaabulinimadiisa Facebook ku qoray.
Shaasha, iskaabulnimada dadka waxay dhahaan Cudur laga weynaado.
cudur laga weynaado. Aad iyo aad.
Raafo ayna waa maqlaya Facebook, baraha bulshada.
WHO yaa tiro.
Raafo waa.
Waaya, Cabdifataax Ilka Case waxaan leenahay ambaliyo, isku waara, ubad qaba kale.
oo 10-ka bisha koowaad 2020-ka oo arooskooda uu ka dhacayaa laleeyahay magaalada Muqdisho, maadaama wiilkan wariye yahay. Shaasha, adigana aada noo matashid wiilashii Wariyaasha u ducey bal ducadaan ka.
Wariyaasha. Waxaan leenahay isku waara oo ubad kheyr qaba kala hela, mataano mataano u dhala, weliba isku nuuga.
Shaasha, goormee ilmaha la korinayaa marka?
Waayahay, mataana mataana 2 sano udhaxayso. Waayahay, ayaan leeyahay kuwii isku waara, ubad kheyr qaba kala helaa, waan isdagaalin, afka cunada isu gelgeliya sidii aad toortada isugu geliseen maalinka arooska oo kale ayaan idin rajaynayaa.
Shaasha, maalinka arooska toortada mar kusoo xasuustay, inta badan wiilka iyo gabadhaba waxaa caqabad ku ah Arooskii aroosada markay isla socdaan oo kaleeto ay soo galayaan goobta, maxay ahayd, xafladii iyo Ha, farxadii socoto oo ehel iyo asxaabi intaba ay joogaan.
meesha arooska ka dhacay.
Gabadha waxaa ku adkaato in ay wiilka gacanta soo qabsato, ay dadkii lasoo dhexmarto, Waalidkeeda ay ku jiraan.
Indhiyaa ka badan. Indhiyaa ka badan, aabaa taagan, hooyaa taagan, abuwaa taagan.
Wiilkina waxaa ku adkaanayso markaan qiyaasay, maya, wiilka gabadha inuu qabsado kuma
Inuu gabadha soo qabto. Ha, gabdho kalaa meesha jooga soo wadaa.
Waayo waxaa ku adkaanaysa gabadha toortadu afka u gelinayo.
Sax, maxaa u diidaya marka?
Yacni aad buu ugu xishoonayaa wax afka inuu u geliyo gabadha. Maanta nin rag ah kama xishoonayo inuu gabar gacanta ka qabsado oo kaleeto uu maxay ahayd magaalada la maro.
Haye, waa baari leeyahay.
Ha, wuxuu ka xishoonayaa inta badan afkas toortada la isku geliyo. Waana arkay dhowr aroos aan ka qayb galayna, wiilashoo la canaananayo si samee si xanaaq, xanaaq ayay ka
Dhaqso Aad iyo aad, aad iyo aad. Waayahay, warqad kale oo tahniyad aroosa ayaa gacantayda kusoo dhacday, Xaawa Warisay. Warqadani waxaa la leeyahay waxaa soo qoray baa la leeyahay wiilal iyo gabdho, hooyooyin, aabbayaal, awowayaal, wiilka iyo gabadha ka kala socdaa la leeyahay. Waa lasoo qurxiyey warqadan iyana waxaa diraya baa dad 35 qof ku dhow ah igu qoran warqadda. Maasha Allah, reerka Allah barakeeyo. Warqadan dadka diraya waxaa ugu horeeya baa layidhi aabba Axmed Xasan Xayle, aabbo Cabdilatiif Xidigow Faarax, adeer Liibaan Xasan Xayle, adeer Xuseen Maxamuud Guuleed baa la yidhi, iyo adeer Cabdirasaaq Xasan Xayle, iyo adeer Cabdisalaan Xasan Xayle, iyo adeer Carabey Xasan Xayle, iyo adeer Maxamed Xasan Xayle, iyo adeer Maxamuud Xasan Xayle, iyo adeer Cumar Xasan Xayle, iyo adeer Cabdulqaadir Xasan Xayle baa la yidhi, iyo weliba abti Cabdulqaadir. Adeeradii aan kasoo gudubnay waa adeeradii. Iyo baa la yidhi abti Cabdulqaadir Maxamed Cali baa la yidhi, iyo abti Cabdullaahi Maxamed Cali, iyo abti Cali Maxamed Cali, iyo Aadan Maxamed Cali baa la yidhi, iyo Cabdi Maxamed Cali, iyo hooyo Nuurto Sheekh Nuur, hooyooyinkaynu soo galnay, iyo hooyo Xabiibo Maxamed Cali baa la yidhi, iyo eedo Saharo Xasan Xayle baa la yidhi, iyo eedooyinka waaye, iyo eedo Faadimo Xasan Xayle baa la yidhi, eedo Xaliimo Xasan Xayle, iyo eedo Daahiro Xidigow Faarax baa la yidhi, iyo eedo Maryan Guutaale Bar, iyo waxaa la yidhi Muslimo Guutaale Barre, iyo abaaye Safiya Maxamed, iyo abaaye Qadra Maxamed, iyo abaaye Farciye Cabdulqaadir, eedo, abti, abaayo, wax lagama tegin, iyo baa la yidhi habaryar Faadumo, iyo waxaa la yidhi aboowe Cabdi Kaafi Maxamed baa la yidhi, iyo aboowe Cabdulqaadir Maxamed, iyo aboowe Yuusuf Cabdilatiif Xidigo baa la yidhi, iyo aboowe Faahin Cabdilatiif Xidigo baa la yidhi, iyo abaayo Sahro Cabdilatiif Xidigo baa la yidhi, abaayo Duniye Cabdilatiif Xidigow, iyo baa la yidhi Leylo Cabdilatiif Xidigow, iyo abaayo Fahmo Cabdilatiif Xidigow, iyo aboowe Saciid Axmed Xasan baa la yidhi. Dhammaan dadkan waxay tahniyad aroosa u dirayaan baa la leeyahay caruuska iyo caruusadda, farta iyo faraantiga. Waa la qurxiyey wallahi. Wiilka iyo gabadha, mudane Axmed Xasan Yuulka iyo marwadiisa baa layidhi Fatxi Cabdilatiif Xidigow, oo arooskoodu ka dhacay baa layidhi 23-kii bishan Janawari ee 2020-ka magaalada Muqdisho, caasimada. Dabcan Maxamed Yuulkana wariyaasha magaalada Muqdisho ka tirsan yahay sanadkan 2020.
Wariyaashiyaa kacsan oo yacni guurkooda.
Ya, ha, wax badan waxay arkeen Iskaabulinimadii.
Iskaabulnimadii.
Marka sanadkan waa sanadkii wariyaashaan leenahay. Warqadaha akrinayna wariyaal u badan yihiin. Waxaan leenahay isku waarubad qeyr qaba kale hela, Maxamed Xasan Yuulka, adiga iyo marwadaadaba insha Allah Allah isuma kiindiro.
Iskaabulnimadana sad ugu gudubteen ahaada.
Ahaada, ahay.
Aabe iyo hooyo iyo noqda insha Allah. Aamiintaan u raacinaya. Shaasha, mar haddaan aroos akriyay, aad aroos akrisay oo haddana aroos kaleeta iyo mashxarooyin ay noo sii dhiman yihiin, kaalimihii suugaanta, mid kamid ah kaalimaha suugaanta dad noo soo qabatay.
Waayahay, waxaan jeclaan lahaa inaan usoo qabto Yuulka iyo Ilka Casaba labadoodaba. Heesay ku luuqeynayaan fanaaniinta kale ah Jooqle iyo Booska.
Oo aroos ah.
Oo aroos ah, waan ku maamuusayaa. Dabcan heestan waa Nasra waa cajiibo, xujad weeye gaabaro, caynigeeda oo kale calankaba ma joogti kakaba Kakaba ma joogtee. Ma fahantay? Heestaas ayaan usoo qabanaynaa dabcan.
Nasra waa cajiibo, curdan weeye gabaro, caynigeeda oo kale caalamkaba ma joogte, caalamkaba kakaba ma joogte. Nasra waa cajiibo, curdan weeye gabaro, caynigeeda oo kale caalamkaba ma joogte, caalamkaba kakaba ma joogte. Cabdibaa calmadaayo waxay caawanoo tahay ciidaan dhammaaniyo caruuskoodii weeye, caruuskoodii weeye. Cabdibaa calmadaayo waxay caawanoo tahay ciidaan dhammaaniyo caruuskoodii weeye, caruuskoodii weeye. Waa caways la yaab leh cayliyo dadkeenno, bal ciyaarta noo tuma, bal ciyaarta noo tuma. Waa caways la yaab leh cayliyo dadkaygo, bal ciyaarta noo tuma, bal ciyaarta noo tuma.
Waayahay, dabcan heestaasi loo cayaaray Jooqle iyo Booska ay qaaday, waxaan ugu talagalnay labada wariye ee kale ah.
Aada u macno weyahay.
Aad aada u macaan. Dabcan waxaad moodaa in heesto dhinaca ducay ka ahayd, dhinacna ammaanay ka ahayd.
Cabdishilay Jaamac Jooqle
iyo Booska ku luqeynayay. Hees laxankeedii iyo erayadeedana aada u fadhiyaan ay ahayd. Dabcan Ilka Casa iyo waxaan ugu talagalay Maxamed Yuulka.
Heestana hordhiciisaad ugu luuqaysa, Shaasha.
Hal mar.
Saxjiib bay ahayd.
Yani fanaan ayay qaadatay.
Haa, saxjiib bay ahayd.
Sodaan meel iska saari karaan fiirinaya. Nasra waa cajiibo, cujad weeye gabaro, caynigeeda oo kale calankaba ma joogtay, kakaba kakaba ma joogtay.
Xasaahe.
Ya.
Marka wariynimada keligeed inaan kuga keeno waa Shaasha.
Meel waa iska saari karaa leedahay.
Aha, waa fanaan inaan kaa dhiganaa.
Way. Barnaamijka Kulanka Barbaarta ee telefishinka SBS ayaad daawanaysaan. Waxaad ku daawataan xubno kala duwan.
Stuudiyaha magaalada Muqdisho.
Muqdisho ayuu idinkaga imaanaya. Waxaanu joognaa xubintii salaamaha iyo dhalashooyinka. Waxaa inoo soo socda xubinta sheekada Soomaalida iyo weliba xubinta maada. Ee bal warqadda xigta xaway.
Warqad tahniyad aroos ah ayaan soo qabanayaa. Warqadani waxaa diraya ayaa la leeyahay Faa-iiso Maxamed Dayib, hooye Khayro Tifo Nuur, Cabdifaarax Codey, Maxamed Cabdi Codey, Cabdinuur Honesty, naaneysyada Shaasha.
Hay.
Inkastoo Shaasha waxay kugu baxdaan gadaalkaa weydiin doono.
Haye.
Honesty iyo happy, iyo happy qofka markii la Qof iska faraxsan.
Iska faraxsan yahay. Honesty daacad waaye ka waran. Coday waa cod weyn yahay.
Cabdinuur Honesty, Cabdikariin Happy, Yaxya Abana, Fardowso
Abana, Yaxya Abana.
Abana.
Maasha Allah.
Abana maxay u dhigantaa?
Abaabo camal.
Shaasha way tahay.
Aabo la soo gaaday.
Yaxya Abano naga raali laqaan ku leenahay haddaa si kale u dhignay naaneystaada. Fardowso Maxamed Cabdi iyo dhammaan shaqaalaha warbaahinta Wadani, maamul iyo shaqaalaba. Weli wariyaashii.
Wariyaalana soo galay miyaa? Wariyaashi waa kacsan yihiin.
Sanadkan.
Ama anna aan doonta raaca.
Maya, maya.
Haye.
Baakin ku jirba.
Haye.
Waxay tahniyad aroos soo dirayaan lamaanaha isdoortay Cismaan Maxamed Cismaan iyo Ruun Mahdi Maxamed oo ku aqalgalay 20-kii bishan January magaalada Beledweyne, gaar ahaan aa lagu dhahay Subagle. Waxaan leenahay isku
Doon doon subagle, doon subagle, doon subagle. Aad iyo aad, aad iyo aad.
Aad baad u garanaysaa.
Aad iyo aad. Waaban gabar ka shukaasan jira Beledweyne. Haye.
Waxaan leenahay isku waara oo ubad khayr qaba Eebahay ha idinku deeqo.
Ilmo wariyaala la dhala dabcan, wariyaalan ujeedna hadday wax dirayaan. Wiilka ama gabadha mid wariye ah.
Wiilal iyo gabdha wariyaal soo saara baad leenahay.
Wada wariyayaal ah. Warshadii wariyayaal soo saartaa.
Maxaad haysaa?
Dabcan warqadii ugu dambeysay ayaan jeclahay inaan noo soo qabto dhinaca tahniyadaas si aan ugu gudubno xubnihii kale ee barnaamijka xubinta sheekada Soomaalida oo kale aynu aadno.
Waxaan dhararayaa sheekooyin.
Sheekooyinka aad hayso waay. Warqadan tahniyada meherka waxaa diraya baa la yidhi dadka kale ah baa la yidhi waa wada wariyaal. Waxaan hayaba waa wariyaal.
Waa sidaa.
Waxaa la yidhi wariye Ibrahim Jamuuni, wariye Cali Daahir Xerow, wariye Cabdullaahi Alcadaala, wariye Cabdinuur Honest, wariye Maryan Maxamed Cali, wariye Ibrahim Geedi, wariye Zola Maxamed Zola, wariye Yaasiin Loyal, wariye Zawda Saga. Dhammaan wariyaashan iyo wariyaasha Soomaaliyeed ba waxaa la yidhi waxay tahniyad u dirayaan wariye Cismaan Aadan Carays. Odayaashii hore waa.
Waa aroose odayaa dhihi.
Laakiin odaydan dhawa. Waayahay, waa wiilkii yaraa ee Cismaan Aadan Carays iyo baa la yidhi Xalimo Cabdi Isaaq oo meherkoodu ka dhacay magaalada Beledweyne, gaar ahaan baa la yidhi xaafadda Bundaweyn, 15-kii bishan Janawari ee 2020-ka Janawariyey. Dee Cismaan Aadan Carays waa weriye. Wiilka haddaad akrinayso Cismaan maxaa la yidhaha isna waa weriye kale. Ilka Case waa weriye.
Ilka Case waa weriye.
Yuulka waa weriye. Intay u socotaan?
Wariyaasha un maanta.
Adi ma xiran tahay mise doonta raaci rabtaa?
Aniga baaki baa ku jiraa meesha.
Waayahay, 15-kii bishan January ayay ku aqalgaleen baa laleeyahay magaalada Beledweyne. Waxaan leenahay isku waaro, ubad kheyr qaba kala hela, arooskana soo dedejiyo. Dameerki waay, meherki waa mogta.
Cusmaan Aadan Carays xalwada naga soo
Xalwada ha noo soo dhiibay Beledweyne, diyaarad noo soo saar insha Allah. Nooca intaada xalwada, xalwo saabuuni, xalwo caadi, xalwo loos, xalwo subag.
Xalwada subaga Aan aad u jeclaa weliba markay kulushahay.
Subaga. Iyadoo kulul. Beledweyne iyadoo kulula lagaa rabaa Ismaan Aadan Carays. Waayahay, u ducee, u ducee arooskii, arooskii.
Waxaan leeyahay Cismaan Aadan Carays, Ilaahay ha idinka dhigay labadii gur arooskooda soo dedejiya.
Si aan xalwada u cunno.
Xalwada u cunno.
Haye.
Ilaahay awlaad khayr qaba ha idinku deeqo, wiilal iyo gabdhaba leh oo maxay ahayd barbaar.
Wada siman.
Dee toddoba baxan waxaa lagaa rabaa inaad ka qaadid. Waa toddoba bixiye tagina Tolmoonta loo saaro sidee?
Shaasha samehe. Wiilasha, wiilka maalinka toddobada waa la arkaba.
Haye, laakiin maya, gabadha marka la toddoba saarayo, shaashkii loo saarayo waxaa la dhahaa waa inta laga daba wareegto.
Toddoba bixi hadhihin, laakiin waa toddobadii ay tegi may.
Saas miya?
Waa
Toddobadii tagina mayne tolmoontaaj ha loo saaro. Waayahay, aad baad u mahadsan tahay. Bal dadku xoogaa waa waxaan jeclaan lahaa in kaalmaha sugaanta aad inoo soo qabato.
Waxaan soo qabanayaa hees uu ku luuqeeyo Suldaan Seeraar Guhaad.
Wiilkii dheeraa.
Waa hees cusub. Hadday u badato isbuuc bay jirtaa heesta.
Adu heesaha cusub waa lagu daba dhigi.
Maadaama aan
Aad gabar cusub tahay.
Shaasha. Saas waa idhihine.
Haye.
Suldaan Seeraar.
Laakiin aduu dambe 18, 17 kama midid hadda.
Shaasha, waxaa la dhihi jiray gabar maxay ahayd, da'deeda ma sheegto.
Ma sheegto. Maya, 17 ma dhaafaysa, anaa ku og.
Ama ka yarahay, Shaasha.
Inaa ka yartaa laga yaaba, waa iska suurtagal, iska suurtagal 2004-tii, 2005-tii inaa dhalatay. Haye.
Suldaan Seeraar heestan wuxuu leeyahay waa qaalilow qalanjadeeda.
Waa qaaliluul qalanjadayda.
Waa qaaliluul
qalanjadayda.
Waa qiimo badan qalanjadayda.
Maasha Allah, si wanaagsan waa amaanay.
Waxaan maqli jiray qof walba qofkuu rabo
waa la qurux badan yahay, waa la qiimo badan yahay.
Marka qof waliba, mida kalena waxaan isweydiiyaa mar waliba, qofka marka uu qof jeclaado kaleeto, jacaylka horta maxaad ka taqaanaa?
Anigu jacaylka xoogaan ka aqaanaa, laakiin waxaan ogahay in qofka saa'id loo jeclaado ay wax xun tahay, in qofka saa'id loo nacana ay wax xun tahay. Jacayl qofka iska jeclo si dhexdhexaada, si caadiya isaga jeclo, haddaad nacaysana si caadiya isaga
Si caadi iskaga. Shaasha, jacaylka saa'idka u badan wuxuu keenaa nacayb dambe.
Badan aad waa tan ku leeyahay.
Waxaan maqli jiray waxaan hanicin jeclaa doontidaa
Ma ogid, aad aad iyo aad.
Marka jacaylka saa'idka u badan waa fiican kasta uu maxay yahay jacaylka markuu ii kaba ku kabada.
Waa macaan marna waa qaraar, hadba siduu kugu soo mare. Waa laga heestay jacayl.
Marka waxaan soo qabanayaa heestii Suldaan Seeraar, waa qaalilool qalanjadeyda, daawasho wacan.
Qudha raacday qalanjadayda, maankay qaaday qalanjadayda, xiskaa qabilay qalanjadayda, annana uu qiray qalanjadayda. Qudha raacday qalanjadayda, maankay qaaday qalanjadayda, xiskaa qabilay qalanjadayda, annana uu qiray qalanjadayda. Qunyar socod weeye quruxsantayda, qolkaday deeqay quruxsantayda, qasriga wadnay degtay quruxsantayda, oo qushuucay quruxsantayda. Qunyar socod weeye quruxsantayda, qolkaday deeqay quruxsantayda, qasriga wadnay degtay quruxsantayda, oo qushuucay quruxsantayda. Yartu waa qalanjeeyaga aga, quruxdaanu bogeeyaga aga, qalbigay sudhanteeyaga aga, anigaa ku qancee aga aga aga. Yartu waa qalanjeeyaga aga, quruxdaanu bogeeyaga aga, qalbigay sudhanteeyaga aga, anigaa ku qancee aga aga aga.
Waagaag, waa qalanjadaydaay, waa qaali lulay, waa isqalqalloociye wallahi wiilka dheer.
Maxay ahayd, Shaasha, adiga ragga dhaadheerka ku jirtid soo ma?
Aniga wax dheeroo iska dheer sida hatoligina ma ihi, wax gaabanoo dhukayana ma ihi. Gabadha waxay ku tiri nin sidii laga rabaa tahay, nin dhirirkiisa sidii laga rabaa tahay lagu yiri kulley saas ay isu haystaa.
Waxaan maqli jiray ragga dhaadheer markay abaarta dhacdo oo kaleeto Maamaayo badan oo Soomaali aan maqli.
Waa gotaan. Waa gutaan oo xoogaa, laakiin iisan nagu xanaaqin dadka dhaadheer, aan iska dhaaf.
Xaal qaataan leeyahay. Inkastoo ay nimanka gaagaabanba ay roneen.
Maya, nin gaaban gaajana lagama dareemo, murugna lagama dareemo. Xataa ma duqoobin.
Laakiin waa gaaban yahay.
Xataa ma duqoobin nimanka gaagaaban, fiir.
Wiil yar inuu kula yani qofka gabadha markay xaajigeeda la xarqo.
Xataa hadda gabdhaha gaagaaban, islaam weyn haday make up marsato, gabar umalayn.
Waxay dhihi jireen Soomaalida iyo heesaha, gabar haddii gacadkaa
Gaabanaata gaduudanaata, Aweys Khamiis Cabdallah Mabuuta.
Marka hadeertaan gabdhaha amay gaabada ku fiican yihiin ragga kasta?
Maya, waxoo dhan ba sida Siduu Ilaahay ka dhigay ku fiican yihiin aan ku
Mise difaac baad samaysay? Farsamada Ilaahay qofka lagu caayo maqli Shaashahay.
Hay. Waayahay, waxaan u gudbaynaa dabcan xubnihii kale ee barnaamijka. Waxaan jeclahay inaan noo soo qabto, maadaama warqadihii tahniyadihii ay halkaasi noogu egyihiin oo maanta intooda badan ay wada ahaayeen weriyayaal.
Wariyaasha dhan aan u duceyna.
Aan u duceyno insha Allah. Kuwa dhimana waxaan leenahay, waxaan aad u aqaanin la yidhaha Cabdirasaaq Qoslaayo, iskaabul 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 afraasaa Facebook ka dhe, isna Ilaahay u sahlaan leeyahay, hana soo dedejiyo insha Allah. Waa sugaynaa insha Allah. Xubinta waxaan u gudbaynaa oo sheekooyinka Soomaalida. Waxaan hayaa sheeko aada u dheer. Waxaana ku wargelinaynaa daawadayaasha, waad nala soo wadaagi kartaan sheekooyinka insha Allah. Qaybta hoose ama shaashada hoose ayay ku qoran yahay Gmailka telefishinka. Waad nala soo wadaagi kartaan heesaha, markaas sheekooyinka aad haysaan, tahniyadaha oo kale, dhalashooyinka iyo arooska, waan laga aqrin doonaa insha Allah. Warqadan aan hayo waa sheeko aada u qosol badan. Waxaa ila wadaagay mid ka mid ah wiilasha barnaamijka ku xiran ee magaalada Boosaaso jooga. Sheekada wuxuu ku bilaabay: nin baa waxaa la yiri, waxa uu arkay baa la yiri islaan sidata laba caruura oo ka yar 2 sano. Labada caruur labadaba 2 sano ka yaryihiin baa la yiri. Markuu ku soo dhawaaday baa la yiri, wuxuu yiri: "War ma adiga ayaa dhalay ilmaha?" Markuu soo dhawaaday ayuu ku yiri: "Ma ilmaha maadaa dhalay?" Sayteen baa la yiri, ma wiilka mise gabadha? Suuyeen wiilka. Sayteen aniga. Suuyeen baa la yiri gabadhana. Sayteen aniga.
Su-aal badanaa.
Suuyeen haaye, ma nuujisaa hadda? Sayteen baa la yidhi, ma wiilka mise gabadha? Iyadaa mucjiso kala ah.
Ayadaa marka usii dheerdheereynaysa.
Haa, suuyeen wiilka. Sayteen maya. Suuyeen gabadhana. Oo marka hore uu isla weydiiyo.
Buu isla weydiiye.
Ya, marka hore
mana waxaa ugu fududeed wiilkii gabadha teenuu.
Ama ma nuujisaa inuu wada dhaho, mogtahay? Sayteen maya. Suuyeen gabadhana. Sayteen maya haddana. Waxaa la yidhi suuyeen hayee, aaway ninkii dhalay? Sayteen ma wiilka mise gabadha? Suuyeen wiilka. Sayteen dhimay. Waxaa la yidhi suuyeen eebaha u raxmadee, gabadhana. Sayteen dhimay. Balaayada ma laba aabaa wada dhala kala dhalay?
Hal aabaa.
Hal aabbaa dhalay. Ma aqaan, sheekada ku arki doontaa. Suuyeen subxaan Allahi, maxaa kaa dilay? Wuxuu haystaa u malaynaya in labada nin ay ka dhinteen.
Laba nin
Waxaa la yidhi say subxaan Allahi, maxaa kaa dilay markuu yidhi, sayteen ma wiilka mise gabadha? Wiilka aabihiisa mise gabadha aabihi? Suuyeen labaduba. Sayteen malakulmowt maula soo diray, malakulmowt maula soo diray ayaa dilay bay tiri. Suuyeen odayga magicii ka dhintay buu haystaa mogta. Sayteen ma kan wiilka dhalay mise kan gabadha dhalay? War annagaa yaab aragnay. Suuyeen kan wiilka. Sayteen Axmed. Suuyeen gabadhana. Sayteen Axmed. Waa hal.
Warku waa dhib badana. Suuyeen oo ma hal aabbaa wada dhalay? Sayteen haa. Suuyeen maad sidaas marka hore iigu sheegto? Sayteen ma adaaba sidaas ii weydiiyey?
Sax.
Suuyeen oo ah sayteen inaad si fudud wax u fahanto.
Suuyaan iyo sayteen baa socotay.
Ahay. Suuyeen waan fahmay. Sayteen ma waxaad fahantay in ilmaha uu Axmed wada dhalay mise? Suuyeen haa, sidaas ayaan fahmay. Sayteen ma wiilka? Suuyeen haye, miyuusan dhalin? Haday Axmed aa wada dhalay soo ma dhihin? Haye, miyuusan dhalin buu yiri. Waa yaab haddana wiilka ma dhalin miyaa uu is leeyahay odayga. Sayteen wuu dhalaye, balse gabadha. Suuyeen haddana ma gabadha ayuusan dhalin? Sayteen wuu dhalaye, wiilkaa horreeyey. Labadaba odaygaa wada dhalay, laakiin wiilkaa horreeyey. Suuyeen waa dhawaashee tag. Sayteen hayee, waa ku qosashay. Sheekadan waxay ka sheekeynaya xigmadda ku jirto waxay tahay, horta waxaan rabaa hal mid in dadka aan u sharxo. Soomaaliga, afka Soomaaliga waa lahjada badan yahay. Waxaa laga yaabaa suuyeen iyo sayteen in dad badan fahmi waayo. Horta ma fahantaa suuyeen iyo sayteen?
Inaad adiga.
Ha.
Aniga waxaan fahansanahay.
Ha.
Kadibna iyo seeteen. Wixii oo dhan hal bay isku noqonayaan.
Ah, yacni suuyeen waxaa loola jeedaa wuxuu yidhi, sayteenna waxa waaye waxay tiri, saaneen waxaan dhahnay. Ma fahanti? Seeyeen waxay yidhaahdeen. Ma fahanti? Marka wuxuu maxay waxaa sheekada ku socotay oo keliya suuyeen wuxuu yidhi, sayteen waxay tiri. Laakiin xikmadda sheekada waxay tahay ku dhex jirtaa in yacni fahamka su'aalaha qofka isagoo wuxuu samayn kara hal mar inuu wada dhaho maxaa ilmaha labadan cunug ma nuujisaa? Iyadana hal mar ay dhihi kartay waa nuujiyaa labada, ma nuujiyo.
Ama ma nuujiyo.
Markaas leedahay ma gabadha mise wiilka?
Aabbahooda aawe.
Sayteen ma wiilka mise gabadha?
Ha, way yani waxay ugu dir waxay ugu dhigtay
Wax kale, wax kale. Marka waxaa ugu darnayd laakiin ilmaha inuu wada dhalay waa ogaaday markuu yiri ay tiri ma wiilkaa mise gabadha? Kan hor dhalay rabtaa mogta inay u sheegtaan dara. Markaas wuxuu u qaatayba amuusanba Axmed ka dhalino barakaysan yahay. Waayahay, warqadda kale inoo soo qabo.
Waxaan soo qabanayaa sheeko cajaa'ib. Shaasho, qofka bini aadanka waxa uu haysto ma ahan inaad u xumeyso.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Mida kale, aadanaha markaan ka hadalnana, aadanaha Rabbi baa uumay.
Aad iyo aad.
Sheekadan waxay ka hadlaysaa qofka, yacni hooyadoo kaleeto markay awlaada dhalayso, Ilaah baa ku beeray.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Go-aankana Ilaah baa Ha, waxay dhalaysaa iyada wiilay gabar iyo midabkiisu suu yahay.
Ilaaha iskale. Inuu cad yahay, inuu madow yahay, inuu qurxan yahay, inuu fool xun yahay.
Sheekadan marka waxay ka hadlaysaa Mawduuc saas ah.
Aad iyo aad.
Waxaa la dhahay gabar baa waxaa la yidhi waxa ay dhashay wiil yar oo aada u madow oo aada u foolxun. Waxayna dadkii ay magaalada wada joogeen ugu carootay maalin walba wiilkeeda yar siday u caynayaan.
De hooyana waa calool jilcan tahayo, ma adkaysan karto.
Waa waxyaabaha qaar oo maxay ahayd ay sameeyaan dadka.
Aad iyo aad.
Ilmo yar waa la gartay, qof weyn farsamada Ilaahay dadka laguma caayo.
Laguma caayahay. Farsamada Ilaahay dadka lagu macaaye.
Marka qofka bini aadamka ma ahan, maxaa la dhahay, maalin maalmaha ka mid ah bay go-aansatay inay isaga tagto magaaladii ay joogtay.
De hadday meel kale tagtana soo lama caynaya haddana. Iska sabarto.
Waa ilaan Way wadataa.
Waxay leedahay iskaga dhaxbaxda dadkan oo dhan.
Dadkan haa. Markii ay gaarigii ay kortaa la dhahay, ay soo raacday oo bixi lahaa, baa ninkii darawalka ahaa ku yiri, "Bisinkii foolxumo badanaa cunuga." Waxa ay ka cararaysay maxay ahayd?
Waa Cunugaa waa foolxun yahay in la dhaho.
Waxay imaad haddana waxaa waaye Maxay kala kulmi kartaa?
Foolxumo kalaa loo hayaa. Wallahi waa dhibaato, dhibaato.
Dadka yaysan gaariga ka degine, walaasheeyuu dhahay, gadaal bal kor kursiga u dambeeyo.
Cunugaa intay dadka arkaan gaarigii ka degina gadaal.
Oo maxaa bilaaya igu dhicine, gadaal gor. Iyadii oo aan la hadlin qeyl dartiisaa la dhahay cunaha go'san ayay fariisatay kursiga gadaalee dambe. Gaarigii cabaar inta uu socday aa la dhahay ayaa waxaa bilaabatay inay isla hadasho.
Waa isla sheekaysatay. Waa qasab, qasab waa isla sheekaysanay.
Ka helay.
Waxaa ka soo orday wiilkaagaa foolxun, wiilkaagaa foolxun. Baabuurkii ay soo fusha haddana sheekadii taallaa.
Ayadoo caraysan oo haddana fikirayso waxa soo hor fariistay nin oday ah.
Odaya, maasha Allah, odayga u nasteexayn doona, dejin doona u malaynaa.
Kaadi bal, waa iska gaari. Waxay go'aansatay in mindi ku jirtaa boorsadeeda ay soo qaadato ee caloosha ka geliso darawalka. Odaygii baa ku yiri, walaasheedii, waa adigan aada u caraysanay, maxaa ka xanaajiyey? Mindina waad soo baxsatuu ku yiri macnaha. Markaase waxay tiri, doqonka darawalka ah waa ilaa mindidan aa Wato caloosha ka geliyo.
oo gaariga wada caloosha geliyo.
Mar odaygii ayaa ku yiri, war ma durba laga durba buu kaa caraysiyay adigoo hadda dhow gaariga soo galay? Markaasuu yiri, orodoo beerka kasoo geliya uu yiri.
Wuxuu isdhahayay, ma see looga xanaajin karaa gabadhan?
Gabadhan see yacni qof dumar ah suu Nin uga xanaajin karaa.
looga xanaajin karaa?
Wuxuu yiri, balse aniga uu yiri daanyeerkan waan ka baqayaaye. Shaasha wada wax kale. Darawalka maxay ku dilaysaa?
Waxay ku dilaysaa wiilkaagaa fool xun.
Ninkii soo fadhiista wuxuu yiri,
daanyeerkaaga qari.
Daanyeerkan waa ka baqayaaye, xagga igaga dheereeyuu dhahay.
Sax, daanyeerka marka cunug yaraa ka wadaa.
Markaasay tiri, daanyeerkaa sheegaysa muxuu ahaayay tiri. Markaasuu yiri, daanyeerka dhabta kuu saaray.
Isla makarna.
Waa Hooyadii cunugeeda marka.
Waxaan u malaynayaa odayga okiyaalana ma wadanin, indhaha si fiican waxba ma arkin.
Mindidii intay soo bixisay ee darawalka xaggiisa ba iska daysay, odaygii beerka.
Odaygii beerka maxaa u geeyey balaayadaas?
Waxaa u geliyay afaarahaas iyo wararkaas dheer. Markaasay dadka gaariga saarnaayay oo dhan wada qayliyeen oo ay dhaheen, naag daanyeer wadataa ani oday cadowra.
Magaaladay joogto cunugeeda fool xun yahay bisaa la dhihi jiray, laakiin gaari
Gaariga wuxuu keenayba
cunug daanyeer naag wadata.
Ahaa. Markaasay waxaa la yiri daanyeer wadato tale. Markaasay qayladii dadkii iyo sawaxankii way socdeen.
Sax, maasha Allah.
Bas markaasaa waxay soo naxdaa la dhahay ayadii oo maxay ahayd joogta saldhigga booliska.
Waa la soo qabtay, intay socsoneeda la soo waday.
Ha, 2 saacadood markay socsoneed oo ay soo naxday.
Sax, cunugeeda aw?
Cunugeeda way sidataa.
Waa loo wadaa.
Waa agfaya.
Aad iyo aad.
Ha, markaasa saldhigii maxay taliyihii joogaa wuxuu ku yiri, gabaryahay, maxaad u dishay ninka odayga ah? Markaasi waxay ku tiri, ninka odayga ah waxaa u dilay cunugeygu daanyeer ku tilmaamay.
Cunugeyga
uu daanyeer ku tilmaamay.
Aad iyo aad.
Sheekadii waxay socotaba waxaa laisla tagay maxkamad. Markaasaa waxaa la yidhi, taliyihii saldhigga ayaa ku yiri, naagtan waxay dishay nin oday ah ee xeer ilaaliye go'aan.
Horta ama kii saldhigga wax yeeshay, taliyihii saldhigga ama wax yeeshay?
Taliyihii saldhigga.
Ilaa wixii ay ku haysatay ninkii odayga ahaa waa ka badbaaday.
Cunuga maba waxba kama sheegin.
Kama sheegin, sax.
Markaasaa maxkamadda markii la tagay, xeer ilaalihii ilan go-aan inuu ku gaaraa la yiri. Markaasaa la dhahay naagtan waxay markaas waxay ku tiri xeer ilaaliye, waxaan u dilay ninkan odayga ah, wuxuu wax ka sheegay cunugeyga, wuxuuna ku tilmaamay daanyeer inuu yahay. Xeer ilaalihii go-aan uu gaaray, wuxuu go-aan ku gaaray In naagtan la daayo maadaama ay difaacanaysay Cunugeedii.
Wiilkeeda. Waay.
Marka xikmadan waxay ku tusaysaa ama sheekadaani qofka waxa uu haysta in loo xumeeyo.
Aan loo xumayn. Ta kalena abuurista Ilaahay in wax laga sheego waaba iska qalad.
Waa qalad oo Qofka bini aadanka laguma xaayo waxa uu yahay.
Aad iyo aad, Aad iyo aad. Waayahay, dabcan xubintaas intaas ayaan rabnaa inaan uga soo tagno. Xawarisay goor dhow inagii daawadayaasha isu soo laaban doonaa, waxaan u gudbi doonaa xubintii maada. Hase haatee waxaan jeclahay hay.
Muuqaalkan kaaga hormarabsada iga hor.
May, muuqaaladu way inoo dambeynayaan. Xawarisay waxaan jeclahay noo soo qabtay hees Digfeer uu ku luqeynaya, xoogaa ku nasano heestan.
Erayada waxaa nooga sheegi kartaa maadaama aan fanaannimo hore dhacay barnaamijka kaaga
Waa ku taabanaya kisar erayaa ku taabanaya. Digfeer qaadi wuxuu leeyahay: bahaladii xaaskiyo jeertiisow imaad badin, dhan dhan dhararan dhan dhararan dhan dhan dharaa, dhulka oo barwaaqa nada bulshado banka jooga qoraxay. Heestan inoo daynaya insha Allah.
Fanaankan waa dhamaystiray. Rabbi naxariistii jannaha ka waraabiya Digfeer iyo Shaasha dalabkii iyo heestuu inoo soo xulay, laakiin Shaasha heesta dacwan ka qabaayo gadaal baan iskaga imaanaya.
Haye, haye.
Daawashaha.
Dhulka oo barwaaqa anigoo bulshada oo banka jooga qoraxay. Dhulka oo barwaaqa anigoo bulshada oo banka jooga qoraxay. Soo markaan isbaranay bidhantaada kuman arag sida tahay bilalatay biyo webi dhaxdoodo bahladii xaaskiyo jeertiisow imaad barin. Soo markaan isbaranay bidhantaada kuman arag sida tahay bilalatay biyo webi dhaxdoodo bahladii xaaskiyo jeertiisow imaad barin. Bashaalka galabtii markaan joognay beeraha way baaqdan keni jacaylkii ma baabay. Bashaalka galabtii markaan joognay beeraha way baaqdan keni jacaylkii ma baabay. Anigoo u baahan bidhantaadayna yahay ayaan buudka reeraha ku barya habeenkii. Anigoo u baahan bidhantaadayna yahay ayaan buudka reeraha ku barya habeenkii. Nabsi waa balaaye wadigan bulada cayaaray ka boode. Nabsi waa balaaye wadigan bulada cayaaray ka boode. Hadmad booy doontaa anaa anaa anaan antuman baloole.
Dumar ha u badnaadee bini aadani waa saase, marka taadi bogatay miyaad laba boglaysaa?
Shaasha dacwadan qabay Waa wataa waa iskeed.
Haye. Haye, ana ma dhihine Digfeer. Runtii horta dumarka waa laga heesay oo heeso badanaa jiro oo waxaa la sheegaa in abaalka aysan ku rownayn oo libsheeda kuma fiicno. Marka wuxuu ku leeyahay Laakiin may, dumarku waa u gaar, dumarku si saa'ida ana waa leenahay, laakiin dumarku Aad iyo aad.
Aadanaha uu ka siman yahan isleeyahay. Raggiinana abaaldarrada.
Marka de ninkii bahaladii iyo yaxaaskii iyo jeertii darteed inuu arko ayuu u imaanaya mugti. Hatan uu leeyahay banka oo barwaaqa iyadoo bulshada oo banka jooga qoraxay, intuu soo baxayo iyaduu soo baxo habeenkii caaskii baalada uu rafaadayay, haddana waa ku boodayno farisiyoonay uga baxday. Marka waa tan uu leeyahay dumar ha u badnaaday bini aadana waa taase, marka taadii bogatay Ayaad laba boglisay.
Waad mahadsantahay Shaasha, heestaad aad ku macaan soo qabatay.
Aad iyo aad.
SBS ayaad weli daawanaysaan barnaamijka
Kulanka Barbaarta. Xubinta waxaan u gudbaynaa naada. Maxaad noo haysaa?
Shaasha, waxaan hayaa sheeko aada u qosol badan.
Waaya, waa ugu qoslaysaa adoo weli noo daarna qoslaaye.
Riwaayadda aad bay u qosol badan tahay. Marka haddii la daawato aan maxay ahayd saad u aragtay iyo Sida aan maxay waa muuqaalka keliya aan markaa daawado aan ka daalay.
Insha Allah. Aad iyo aad.
Tuug ma aragtay?
Ma arkin. Waayahay, bal muuqaalkaas daawado.
Waxaa la arkaa inaan nolol soo adaa khaylinaysa hadda inta joog lamada intii noola qabadahay adi inta joog makasino haddii ku yimaadin lacalamadun waxaa leedahay tuug ma aragti? Ma arkin dheh. Lama nin oo ordaysa ma aragti? Ma arkin dheh.
Yaa dhaha?
Dad alaab wata ma aragti? Ma arkin dheh.
Yaa dhaha?
Meeshaasaan galaha isheegi.
Yaa dhaha?
Adaa dhehaysa.
Ani maa dhaha?
Haa.
Hoy, hal hal iigu sheeg, hal hal iigu sheeg.
Tuug ma aragti?
Tuug ma aragti?
Ma arkin dheh.
Ma arkin dheh.
Lama nin oo ordaysa ma aragti?
Lama nin oo ordaysa ma aragti?
Ma arkin dheh.
Ma arkin dheh.
Dad alaab wata ma aragti?
Dad alaab wata ma aragti?
Ma arkin dheh.
Ma arkin dheh.
Meeshaasaan galaa ha ii sheegin.
Meeshaasaan galaa.
Haddii ii sheegtidna waa ku ceejiha.
Ay ceejinahay, dhuunta dhamay xanuunaysa.
Makasanaad.
Haddaba shan xabala ii sheeg hadhowda ima
Shibdhaya, hadalka badan jooji. Shibdhaya, hadalka badan jooji.
Marxaba.
Ana xaggan shibdhaya.
Marxaba.
Bas haddii lagu yimaado saas dhaya, saas dhaya. Haddii lagu yimaado Shibdhaya.
Ma arkin dheh. Lama nin oo ordaysa ma aragti? Ma arkin dheh. Dad wax soo xadeen ma aragti? Ma arkin dheh. Aniga meeshaasaan gala, ha ii sheegin. Haddii ii sheegtidna intaan kaa qabanaa. Aniga ii qabanin aan dhahay, ii qabanin aan dhahay. Shan xabaas ii sheegay. Ninkaan khayaanoola waaye. Aniga tuug ma aragti? Ma arkin dhahaas yiri. Shan xabalas ii sheegay. Tuug ma aragti? Ma arkin dheh. Dad wax soo xadeen ma aragti? Ma arkin dheh. Lama nin oo ordaayaan ma aragti? Ma arkin dheh. Aniga kushkaasaan gala, ha ii sheeginaas yiri. Haddii ii sheegtidna waa ku marjiyaas yiri. Aniga waxaan dhahay ii marjinin, dhuuntu ay xanuunaysa. Shan xabaas ii sheegay. Shantiisa leh hadhowda waxaa waa imasbidi doonaa. Tuug ma aragti? Ma arkin dheh. Dad wax soo xadeen ma aragti? Ma arkin dheh. Lama nin oo ordaayaan ma aragti? Ma arkin dheh. Ani meeshaasaan ku dhuumaa, ha ii sheegina yiri. Haddii ii sheegtidna waa ku marjiyaas yiri. Ani ha ii marjinin aan dhahay, dhuuntu ay xanuunaysa aan dhahay. Tuug ma arag, shan xaba le waa shan xaba. Adeer, Ilaahay diinta kaligay maaha, wallahi lama nin aan ahayn. Nin kale ninkoo duqaa yel jiray. Ilaahay waxaa og yahay kaligay maaha, kaligay maaha. Waxaa yiri tuug ma aragti? Ma arkin dheh. Lama nin oo ordaaya ma aragti? Ma arkin dheh. Dad wax soo xadeen ma aragti? Ma arkin dhahaas yiri. Aniga meehaasaan ku dhuuma, ha ii sheegina yiri. Haddii ii sheegtidna waa ku marjiyaas yiri. Ani hay marjinin aan dhahay. May, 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 may.
Yaa soo qaaday?
Askar, askar ma tahay?
Askari aan ahaa.
Askar ma ha, askar. Ani nin waxadaa min kuleekahay. Fiir baa nin waxadaa min kuleekahay askar.
Sheekadaa soo dambaysay. Alaabta ma ka soo qaadeen meesha?
Ninkoo waa yeelas ahay oo duq eh. Anaa isla jirna, ma ogtahay? Ani marka isla jirna alaabtiisaa soo qaaday.
Aaw hadda ninka
Waxaad yiri tuug ma aragti? Ma arkin dheh. Lama nin oo ordaaya ma aragti? Ma arkin dheh. Dad wax soo xadeen ma aragti? Ma arkin dheh. Ani meehaasaan gala, ha ii sheegina sir. Haddii sheegtin waa ku marjiyaa sir. Wallahi shan xabas ii sheegay. Ilaahay idinta hal lixaad miyu dari shantaan la ii sheegay.
Shantaan ma kuu sheegay?
Ha, Ilaahay.
Isagii aaw hadda?
Isagii ha fiiraasi gidhawa ma naxay.
Iska dhaaf, ii sheegtay.
Kushkaasas ku jira.
Kushkee?
Kushkaasas ku jira, kushkaas. Kushkaasas ku jira.
Ii qabo.
Ya.
Ii qabo. Ninkan Maya, ninka wax laga xadeen ahay.
Hadina askar kale ma tahay? Ya, ya.
Ya. Yahay ninkaas, ya.
Fiiri.
Inaan ku heeni maanta.
fiiri Ninkii wax laga xadiyo. Fiiri ya. Ani wallahi been mani sheego. Ilaahay idinta been mani sheego. Halis ii sheegi la sheego.
Hadur loo watay.
Ma arkin dhahaas yiri. Lama nin wax soo xadeen ma aragti? Ma arkin dhahaas yiri. Aw askar kushkaana ku jira, kushkaan. Askar kushkaana ku jira aw askar ha.
Nificna
Wallahi saa yiri meexaanan galaa ii sheegina yiri. Askar markhaati ka aw ya. Saasas yiri tuug ma aragti? Ma arkin dheh. Lama ninoo wax soo xadeen ma aragti? Ma arkin dheh. Dad ordaayaan ma aragti? Ma arkin dheh. Lee waa la soo qabtay, waa la soo qabtay, waa la soo qabtay.
Xawoy, nin wax soo xaday oo dhahayo haddii tuug lagu dhaho ma aragtay? Ma arkin, anaa wax soo xaday oo saa is sheegaye.
Hadda macnaha ninkii ninay isla heshiiyeen waad ujeeda muuqaalka sida ka muuqata.
Aad iyo aad, aad iyo
Waxbay isla soo xadeen. Ninkii waxa waday alaabta ileen labada qof ma wada dhuguma karto.
Aad iyo aad.
Ninkii waa soo baxay, waxa laga xaday.
Sax.
Meel buu ku dhakaday.
Sax.
Geedo hoostooda waad ujeeda.
Sax.
Ninkii kaleeto oo alaabta aan wadin oo waxba laga ceshanaynin meeshuu istaagiyey, wuxuu dhahay tuug
Waday. Ma aragtay haddii lagu dhaho ma arkin.
Haa.
Bas markaasaa ninkii wuxuu dhaha intaa gala, yani ha dhihin haddaad maxay ahayd qofkuu marayo qofa arka laba nin isla socda, ninkii yaa imaanayo marka.
Sax, aad iyo aad, aad iyo aad.
Ninkii markuu imaado wuxuu leeyahay, "Tuug ma aragtay?" Markaasuu dhahay, "Ani wax ma arkin." Waad aragtay soo jaraya. "Wax ma arkin." Markaasuu wuxuu yidhi, laakiin maxaa? Markaasuu wuxuu dhahay, "Waxaa lay dhahay tuug ma aragtid dee lagu dhaho ma arkin, laba ninoo isla socdaa ma aragtid dee lagu
Ma arkin." Wixii sirta looga dhigtay ayuu sheegay.
Sidii oo loogu sheegay uu ku soo celiyay, macnaha cabsida tirada badan.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Weligiis wax ma dhicin aan malaynaa kaas.
Geesinimada loo kala.
Waaya, sheekada xigta ayaan noo soo qabanayaaye. Caawarisay waxaa noo soo qabanayaa nin aad iyo aad u caajis badan. Sheekadan yani ninkan wuxuu diyaarsanayaa mashiino ama makiinado cuntada fadhiga ugu keeno. Marka wuxuu ka wahsadaa inuu cuntada gacanta ku qaado, afka geliyo,
Wahsiga.
Farxalkii wixii ka wahsanaya ahaa, laakiin wuxuu qabanayaa shaqo ka badanoo oo uu 20 mar intuu cuno cuno, jiifta soo kaco, jiifta soo kaco, jiifta soo kaco uu yeeli karo cunaya.
Markaa videoga daawado ee daawadayaasha nala daawadaan.
Ay ayaynu arkaynaa. Waaya, aynu aragna muuqaalkaas.
Moi j'aime tant, j'aime tant, j'aime. Moi j'aime tant, j'aime tant, j'aime tant gitane. Qu'est-ce qui tant, qui tant, qui tant, cigane. Quand il joue de la guitare, il enlève mon cafard.
Wax walba isagoo rabo af fadhi rabo afka u galo.
Yacni hadda waxaan midan su-aal haddaan kaa weydiiyo, inuu baxo qofka jikada tago, raashinka soo shubto, Iyo inay wax isku dhexdhexaan oo wax loo soo, xataa wuxuu ka weysanayaa istiraashadu afka iskaga
Aa ka fudud. Afka lahaa istiraashada xataa mashiinka soo.
Weysiga inuu leeyahay.
Wallaahi waa, laakiin xikmadda ku jirta waxay tahay haddaad wahsi badan tahay, Haddaad wahsi badan tahay, marka hore shaqo badan qabso oo fikir la imo, laakiin adoo wahsi badan haddana ha fikirin.
fikirka Keenay ah ka badnaa.
Ah, ka badnaa. Waayahay. Wagaag daawadayaal, muuqaalkaas ayaan jecelnahay inaan kusoo gabagabayno guud ahaan barnaamijka Kulanka Barbaarta.
Barnaamijka waxaa idinla socodsiinayay Shaashaayo
Xaawo Waris, waxaana uu idinkaga imaanayay
Stuudiyaha magaalada Muqdisho uu ku leeyahay TV-ga SBS.
Barnaamijkan barnaamij xiga inta aan ku kulmi doono,
waxaan idinkaga teganaa sidaa iyo nabadgelyo. Hees
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu iyo heestii
Farxiyo Fiska iyo waxaa ku wada luuqeynaya Cabdicasiis Iskalaaji.
Iskalaaji, Iskalaaji.
Baryo waxyaysraadshay, wadnayaal isu xiisay, wiilashii isu ooy, waqtigaa isu keenay.
Qalbiyaal isu waashay, boholyowga wadaagay, cishqigii iswakiishay, waa ka maanta hagaag.